Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna ina la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna la ayidaan rabnaa.
Iyada oo maalin kadib oo ah 1da bisha February uu furmayo shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna ishor fadhiisanayaan madax in muddo ah wejiga kala dadbanayay, shirkaasi waxaa rajo iyo ifaalo wanaagsan ka muujinaya bulshada Soomaaliyeed, inkasta oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhawaaqayaan hadallo niyajab ku ah xubnaha mucaaradka.
Marka waxaan rajaynaynaa shirkan soo socdana kulley hadda aan la yeelan doono kooxdan la yidhaha Mustaqbal, oo ay ku jiraan dad badan oo dalka madax soo ahaa ay ku jiraan. Waxaan rajeynaya ayagan inaan ku qancino inay baska soo raacaan oo ay doorashooyinka qayb ka noqdaan.
Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka sidee ay u arkaan hadallada kulul ee kasoo yeeraya xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada?
Madaxweynaha wuxuu rabaa inaan diidta shirka. Mar kasta provocation uu keenaa. Ya, laakiin anaga ummaddaan u turaynaa, dad Soomaalidaan u turaynaa, gogashaan imaanaynaa, wixii aan qabnane meeshaan ka sheegaynaa oo dastuur leh oo doorasho leh.
Shirka dhex maraya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ah shir si weyn isha loogu hayo isla mar ahaantaana muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed ee dalka, ayaa xilligan waxaa ka soo baxaya xogo muujinaya rajada laga qabo in shirkaasi ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah. Madaxda ka qaybgelaysa shirka ayaa maalinta biri ah kuwa ugu muhiimsan waxa ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sida la ogyahay waxa ay samaysay tanaasulaad badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inay ka tanaasushay amniga xubnaha mucaaradka ah ee imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo loo ogolaaday in si iskood ah ay u sugtaan amnigooda. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tanaasulaad waxa ay ka muujisay warqaddii soo qabashada ee Axmed Madoobe oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay go'aan ay horay u soo saartay. Sidoo kale shirka oo furmayo maalinta Axadda ah oo 1da February ah, dhanka mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka waxa ay sameeyeen tanaasulaad, iyaga oo sidoo kale dhagaha ka furaysanaya hadallo kulul oo kasoo yeeraya qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka ayaa la sheegay in uu noqon doono mid xasaasi ah. Dhinacyadu waxa ay diiradda saari doonaan doodo waaweyn oo dhex yaalla, waxaana ka mid ah sida ay noqonayso doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha labada dhinac ee Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isku raacsan in miiska lasoo saaro doorasho ka duwan doorashadii dhacday sanadihii 2017, 2022, taasi oo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay awoodo ku lahaayeen xubnaha maamul goboleedyada, sidoo kalena ergooyin kooban ay soo dooranayeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay in shirka lagu lafaguri doono sidii loo heli lahaa doorasho noocaasi ka duwan, isla mar ahaantaana waxaa la xaqiijinayaa in madaxda maamul goboleedyada laga wareejin doono awoodda soo xulista xildhibaanada oo markii hore iyaga gacantooda ku jirtay. Dhinaca kale, shirka waxaa qodobada sida weyn loogu lafaguraya ka mid a, isla mar ahaantaana laga yaabo in xubnaha qaarkood ay tanaasulaad ka sameeyaan, guddiga doorashooyinka oo laga dhigi doono mid isku dhaf ah oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in shirka rajo wanaagsan laga dhex arki karo, iyadoo Golaha Mustaqbalka ay aada u danaynayaan in shirkaasi dhankooda wax eed ah aysan ka soo gaarin. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay ka tanaasuli doonto waxyaabo badan oo horey miiska ugu saarnaa. Horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kaga tanaasushay in madaxweynaha lagu doorto doorasho qof iyo cod ah, iyada oo uu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh in doorashada soo socota ee madaxweynaha ay noqoto mid ka dhacda teendhada, isla mar ahaantaana noqota mid doorasho ee indirect ah. Shirka u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mid lagu go'aamiyo jihada doorashooyinka dalka, maadaama xilligan dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, hubanti la-aanna ay ka jirto dhinacyo ka mid ah habmaamulka dowladda. Sidaasi si lamid ah waxaa loo arkaa shirkaasi mid xilligan dalka geli karo xaalad xasilooni ah haddii dhinacyadu ay heshiiyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.